Marka waxaan u baahannahay odayaasheenna, waa isnaqaanaa magaaladan wax badan oo colaado ah oo ay soo martay, oo ciyaalka fadarada ah oo maaragtay waalidkood ka caasiyoobay oo caasi waalidiinka ka adag baad ka suuliseen. Na hogaamiya oo bulshada hogaamiya oo hoggaan baad noo tihiine, ficil aan ku darno inaan dhaqaaqno. Waa bulshada soo ajiibtay gogosha dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan odayaasheenna dhaqanka, oo ay ku xigaan gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna Soomaaliyeed, oo ay ku xigaan dhallinyaradooda Soomaaliyeed, oo halkan caawa si iskooda ugu dhafraya in ay muujiyaan sida ay ugu faraxsan yihiin hay'ad ka mida kuwa ugu xasaasisan qaranka Soomaaliyeed, in ay muujiyaan si furan inay u garab istaagaan. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dareenkiinna iyo garashadiinna iyo geesinimadiinna iyo dhiiranaantiinna. Waxayna tusinaysaa safarku maalmo wuu lahaan karaa, laakiin insha Allahu tacaala go'aanka bulshada Soomaaliyeed ee aad matashaan meel ayuu yaallaa. Fariin ayaad diraysaan, waxaad u diraysaan kuwa habowsan ee dhumay ee idinka dhumay. Kuwaas ayaad leedihiin kiinii Ilaahay hanuun la doono ha nagu soo noqdo, kiina kaleetana Ilaahay ha naga qabto, annaguna inaan iska qabanno ayaad diyaar u tihiin. Macnaha sirdoonka qaranku u taagan yahay ee aad ku taageeraysaan waa in aad diidan tihiin cidda ay cadowga u yihiin, oo ay ugu horeeyaan khawaarijta iyo dembiilayaasha kaleeta ee dadka Soomaaliyeed dhibka ku haya. Marka mar haddaan caawa halkaan isugu nimid oo munaasabaddaa isugu soo baxnay oo qaraarkaas qaadannay, shaqo weyn ayaa noo taalla. Shaqadaas noo taallahina waxay u baahan tahay wax hadal ka badan. Sida halkan laga sheekeeyey oo gabdhaha si gaara walaalahay ay uga hadleen, muxuu ahaa wasiir, muxuu ahaa Xaniifa iyo xildhibaanadeydii baxday Qaali ay ka hadleen, oo qalbitaabadkeedu waxay ahayd nolosha dadka Muqdisho ay ku jiraan nolol ay u qalmaan ma ah, nolol ay tahay in ay ku jiraanna ma ah. Cidda keliya ee Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow noloshaas bedeli kartaahina waa dadka halkan fadhiya oo go'aan gaara. Sida la sheegay, xabsi iyo xayndaab qalbiga ah ayay nagu haysaa khawaarijtu. Marka inaan jebinno derbigaas oo aan go'aan gaarno oo aan u dhaqaaqno, annaga oo aan cid kaleeto fiirinayn oo aan cid kaleeto inaan u danaynayn u arkaynin, ayaa nala gudboon. Adeerkay Xaad waa ku halqabsanayaa iyo Imaam Cumar iyo garaadka iyo ragga lamidka ah. Waxaan leeyahay waa kartaan wixii uu karay Cilmi Hagar, Allah u naxariistay. Waa kartaan, waana ku jirtaan oo ka badan baad tidhaahdaa. Waxaanan aaminsanahay Allah u naxariistay markii uu ku shahiiday uu ka dagaalamayey Tardo iyo Teedaan iyo dhulka ku dhowaa, colkii kor saaraa iyo kan idinka idin kor saaran, kii isaga kor saaraa ayaa xoogganaa oo badnaa. Marka waxaan u baahannahay odayaasheenna, waa isnaqaanaa magaaladan wax badan oo colaado ah oo ay soo martay, oo ciyaalka fadarada ah oo maaragtay waalidkood ka caasiyoobay oo caasi waalidiinka ka adag baad ka suuliseen. Na hogaamiya oo bulshada hogaamiya oo hoggaan baad noo tihiine, ficil aan ku darno inaan dhaqaaqno. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed halkan jooga, inaad maxaabiis u ahaano oo guryaheenna uga maqnaano oo waxbarashadeenna uga maqnaano oo ganacsigeenna uga maqnaano oo nolosheennu ay cariiri ugu jirto, canug yar oo ciyaal suuq ah oo dhuumanaya ma geyno, wax aan geyno ma aha, noomana qaadanto. Dadka magaalada Muqdisho waxay u baahan yihiin wax yar oo ay kor u hadlaan, xataa inay qoryo qaataan uma baahan. Wax yar oo ay kor u hadlaan oo ay soo baxaan ay u baahan yihiin oo bannaanka ay yimaadaan. Waad bilowdeen, taayirku waa gadoomayaa, waa socotaa, laakiin annagay nagu xiran tahay inay nagu dheeraato oo xoogaa ayaan aan sii jiitano iyo inaan maalma isaga soo gabagabayno. Waxa khawaarijta lagula sameeyey ku dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug joogta wax aan la qiyaasi karin ay ahayd oo aan la rumaysan karin. Waxa wax la rumaysan karo ka dhigayna waa dadka oo bannaanka u soo baxay oo diiday.
In aanay magaalada Muqdisho lahayn awoodda Masaajid Cali Guduud ama Moqokori ama Baxdo ama Xaradheere taalla inayna Muqdisho oolin oo bulshada Muqdisho aanay taas awoodin suurtagal ma aha. Waana soo baxnay oo nimankii aan hadda jecelnahay oo dadkeena ku qaarkeena ku qanacsan malihinoo waana kana halkaanaan joognaa. Maxaan marka sugaynaa oon u fadhinaa? Sida halkan laga sheego laga hadlay, dhulalkii gobonnimadu ka dhacday oo Hiiraan ay ugu adkayd oo Galmudug ka mid ahayd oo Shabeellaha Dhexe ka mid ahayd, haddii la isku geeyo iska dhaaf Soobe 1, Soobe 2 dadka ku dhinta noogama dhiman. Halkaas qarax dadka nooga dhinta noogama dhiman. Ma waxay idinla tahay subaxii haddii dadka magaaladan isdhaarsadaan oo bannaanka ay u soo baxaan, cunug baabuur qaraxa wada iyo cunug yaroo bastoolad wata iyo mid tuugahoo oo maaragtay dib jir ah in ay ku dhex noolaan karaan miyay idinla tahay? Maxaa keenay inay magaaladani xabsi ku jirto oo magaalooyinka kale oo dalka aanay xabsi ku jirin? Bulshooyinkaa go'aan gaaray, bulshooyinkaa go'aan gaaray. Dowlad ma aha, dowlad ma aha. Eedda kama saarayo shaqada laga rabo dowladda oo ay tahay inaan qabanno, waana saaran tahay, waana inaan qabannaa, dastuurkayna ku qoran tahay, muwaadiniinta xuquuq bay nagu leeyihiin. Laakiin yaan dowlad u nahay? Idinkaan dowlad idiin nahay. Wixii naga khaldan idinkay idin dhibayaan, annagana nasaxa, waana idinla soconnaa, waa idinka horreynaa. Laakiin walaalayaalow, aan kor u hadalno, sidaanu nama anfacdo, nama qabato, kuma noolaan karno, kuma jiri karno. Marka waxaan u baahannahay inaan intaa yartaa soo durugno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fursadda iyo nasiibka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed uu siiyey. Waxaa weeyaan dadaal runtii xawli ah oo dhinac kasta dalka ka dhisaya ayaa socda. Dadaalkaasna wuxuu u baahan yahay inaan la isku eegan ee garab dhinacyada la isla qabto, inaan la isi sugin oo qaarkeen ayna ka nixin markii la yidhaha wax wanaagsanaa la sameeyey, aynan xoogaa hoosta ka dhibsan ayaa la rabaa, oo aan garbaha isla qabanno oo aan u aragno wax kastoo qarankan usoo kordhay inaynan qof usoo kordhin, inaynan Xasan Sheekh usoo kordhin, inaynan Xamse usoo kordhin, inaanay qof kale usoo kordhin, inay qaranka Soomaaliyeed usoo korortay oo ay ku jirto nabadgelyadaada, oo ay ku jirto inaad caafimaad hesho, oo ay ku jirto inaad cadaalad hesho, oo ay ku jirto in dhibka aad tabanaysa gurigaaga ku jira xal loo helo. Runtii bilihii lasoo dhaafay waa la socotaan shaqooyinka dalka ka socday, sawirkooda waxaan hubaa inaanay inta ay la eg yihiin bulshadu inaanay weli haysan. Muddo 6 bilood gudahood ah 15 sharci ayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, ayaa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxweynuhu dhammaystireen, oo qaarkood dhowr iyo toban sano taagnaayeen. Shuruucdaas oo isugu jirta shuruucdii amniga waddanka ka shaqaynaysay, shuruucdii dhaqaalaha waddanka kobcinaysay, shuruucdii adeegyada bulshada ka shaqaynaysay, korontadii iyo biyihii iyo caafimaadkii.